Markuu aragti xun kaa qaato, wuxuu aaminayaa Soomaalida kale oo imaan doontan inay sidaadoo kale yihiin. Laakiin markuu aragti fiican kaa qaato, dhaqankii wanaaji sidoo kale, wuxuu kaa qaadanayaa Soomaalida dambe inay fiican yihiin.
Aduu markaa kuma jirtid dadka doonaya inay tahriibaan?
May, ani haddii lacag liigu daraya xataa marawi tahriib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Maymuuna Cabdiraxmaan Faarax, ahna ardayda ka mid ah ardayda magaalada Ankara. Haddii aan ka hadalno yani dalka Turkiga guud ahaan, markii aad soo gashid oo kale oo banaanka ka soo gashid, ama Soomaali ahaw ama waddan kale ka imow, caqabadda ugu horeysa la kulmaysid waxay tahay luuqadda. Saa wada ognahay, inta badan waxaa soo sharxay, saa jeclahay, saaxiibada iga horeeyay, wax badan kuma daraya intaas. Markaa waddankaa imaatid, markaa dhehaysid luuqaddaas aan xoogga saaraya, muhiimaddeeda ma aha inaad kitaabo qaadatid oo jaamacadda keliya aadid. Muhiimaddeeda waxay tahay inaad dadka dhex gashid, bulshada dhex gashid, yani aad samaysid qaab kasta oo aad ku baran kartid luuqadda. Waxaa aragnaa dad sameeya cashirka way qaataan, lacagta way bixiyaan, maxaa la maalin kastana way tagaan, laakiin ma isku dayaan inay luuqadda ku hadlaan, ma isku dayaan inay baraatikeeyaan, ma isku dayaan inay dadka dhex galaan, taasoo sababayso inay dib u dhac ku keento ardayda intooda badan. Waxay hadhow dambena saameyn ku yeelanaysaa facultyga ay aadi lahaayeen oo kale. Hadduu luuqadda Turkiga ku baxaayo oo kale, waxay noqonaysaa inaysan yeelanin dadka ardaydaas, maxaa la lahaa, choice kale ama wax kale ay ku bedelan karaan. Taas intaas oga gudbaya. Second, waxyaabaha lagala kulmo waddankan waxay tahay cimiladoo kale oo isbedelayo, sida adoo kuleel ka imaatay markaa qabow imaatid oo kale, in dadka qaar ay xanuun kala kulmaan, dadka qaar inay yani u dhaqmi waayaan sida dad kale ay u dhaqmayaan oo waddanka u dhasho cimilada la qabsaday. Taasna waxay keeni kartaa caafimaad daro aad u ballaaran, waxay keeni kartaa qofkii inuu waddankii naco, waxay keeni kartaa qofkii inay yani ku bilaawdo stress, walwal, wareer, inuu isdhaho qofka meeshaan maxaa ka soo doontay, dhibaatadan maxaa kuu keensaday. Taasna wax weyn ma ahan, wax la xallin karo waaye. Waxyaabaha kale oo qabsan kara ardayda waxay tahay qaabka jaamacadaha ay u galayaan oo kale, qaabka yani ay u sameynayaan applicationka oo kale, inay qaar ka dib dhacaan iyagoo la soconin. Waxaana ka codsanayaa ardayda hore usii joogay inay ardaydaas kale caawiyaan, iyagana in lala hadlo way tahay, saa jeclahay, inay caawiyaan ardaydaas soo galayso, inay yani information saxa siiyaan. Inta badanna dadka inta imaanayaan, sida waagii hore waxaa ku dhici jirtay warbixin inaysa helin meesha wax ka bilaabi karaan. Laakiin hadda alxamdulilah, alshukrillah, Soomaali badanaa meesha joogto. Dadka dambe oo imaan doona waxaa rajeynaya inay naga nasiib badan yihiin annaga iyo kuwii naga sii horeeyeyba. Waxayna heli doonaan insha Allah tarjiih fiican ama yani hagid fiican ay heli doonaan. Qodobka ugu muhiimsana oo guud ahaan aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay la dhaqanka bulshada. Waxaa arkaysaa markii waddankan la yimaado kale dad u dhaqmaan sida waddankii markii la joogay. Run ahaanta markaad tagtid waddan kale oo islaameed ama waddan kale oo banaanka markaad tagtid oo kale, qaabkaa u dhaqmaysid keliyata ma saameynayso shakhsi ahaan, keliyata ma saameynayso dadkaas markaas aad la joogtid oo waddanka aad la joogtiin. Waxay saameynaysaa waddan ahaan, calan ahaan, meesha ka imaatay. Qofka markuu aragti xun kaa qaato, wuxuu aaminayaa Soomaalida kale oo imaan doontan inay sidaadoo kale yihiin. Laakiin markuu aragti fiican kaa qaato, dhaqankii wanaaji sidoo kale, wuxuu kaa qaadanayaa Soomaalida dambe inay fiican yihiin. Waxaa dhacaysa Soomaalida dambe oo imaan doonto iyagana in si fiican loola dhaqmo, yani dhulkii wadankii uu kusoo dhaweeyey. Aslinta dadka qaarna magaalo kale markaa tagtid way kusoo dhaweysaa, dadna ma soo dhaweyso, waxay ku noqotaa liday ku noqotaayoo waxay kala kulmaan dhibaatooyin. Insha Allah waxaa rajaynayaa inteena badan inaan dhibaato kala kulmin Turkiga oo saas u badan, laakiin loo baahan yahay in anagana aan noqono dad iska warhaayo, dad xaaladooda dejiya, dad yani dhaqankooda aad u wanaajiyo inaan noqono. Taas arrin aad igu taagan ay ahayd. Alxamdulilah, maanta haddaa jaanis u helay. Waxaa jirto Soomaali haddaan nahay inaan si free u hadalno, si free u qaylino, si free u dhaqanno, free u dhaqan, laakiin cala aqal inaad dadka kale oo ku ag joogo kugu hareereysan inaad ixtiraamtid, xoogaa xaaladda yara dejisid. Walaahi aqoon ahaan markii la fiirinayo, marka ardayda inta badan waxaa la iska wareystaa systemka Turkiga siduu yahay, yani systemka suu ku socdaa. Systemka Turkiga ee waxbarashada aad ayuu u fiican yahay, waa system aad u heer sareeyo. Saa wada ogtihiinna waxay ka mid tahay Turkiga Wadamada ugu sarsareeya qof walbana wuu ka warqabaa, laakiin annagaa idinka hubno Turkiga aad u fiican yahay waxbarashadiisa. Waa waxbarasho quality leh. Waxay ku xiran tahay hadba qofka intuu dadaal siiyo waxbarashadiisa, intuu ahmiyad siiyo.
Waayo Maymuunay, dadka Soomaalida markaynu caqabadihii Turkiga dhankooda ka hadalnay, dadka Soomaalida laftirkooda imanaya, ama arday ha noqdeen ama Soomaali kale oo dadka deegaanka ha noqdeen, cabashooyin baa iyaga laftirkooda laga muujinayaa. Bal cabashooyinka laga muujinayo ee Soomaalida ay u baahan yihiin in wax laga bedelo iyo iyaga laftirkooda waxaa dardaarankaad siinaysa muxuu noqon lahaa?
Cabashada ka imaan karto aa u fahmay dalka Turkiga deegaan ahaan, cabashada ka imaan karto inta badan saa wada ognahay waxay u badan tahay dadkan ilmo badan ay wataan, sax? Dadkan way buuq badan yihiin, dadkan waa kida kida waaye. Taas waxaa lagu xalin karaa se ay la tahay marka hore horta inaan annaga iska bilaawno, inaan annaga xadidno yacni waxyaabaheen, maadaama aan nahay dad la soo dhaweeyey, dad waddan kala joogo, dad xornimo ku joogo. Maanta qofku dhahays malaa meeshaan ka leexo, qof kalaa tahay ama waddan kalaa ka imaatay, maasha Allah. Laakiin inaan horta annaga iska bilaabno, kadibna la sameeyo yacni guddi u xil saaran dhexdhexaadinta deegaan, yani ka warhaynta dadka deegaanka ee Soomaalida, una dhexeeyo Turkida deegaanka ah iyo dadka Soomaalida ah. Markaas waxaa dhici karta in wixii la habeeyo oo yani lagu sameeyo arrangement ama maxaa la dhahaa, la kala haga dadkii haddii ay helaan dad u dhexeeyo oo u kala turjumo, leanno dadka inta badan joogaan deegaana u badan yihiin. Magaalada Ankara markaa ka hadalno, ardayda markii laga soo tago, deegaankana inta badan maamooyin ay u badan yihiin iyo caruur yaryar. Waxaa dhici karta inaysan luuqadda yani si fiican u aqoonin ama ay ka dhisnayn dhinacaas. Iyadana hadday helaan dad u dhexeeyo kale oo luuqadda aad u yaqaano, way yaraanaysaa caqabadaha ka imaan karo isla dhaqanka bulshada labada bulshadood.
Dalka Turkiga marka la xasuusto, dad badan baa moodaya in laga tahriibo uun oo ama arday iyo dad kala yimaadaba ay dhinaca Yurub uun u cararayaan. Bal maxaad iyaga laftirkooda arday ahaan adigu ma ku jirtaa dadka doonaya markay waxbarashada dhameeyaan inay xaggaa iyo badda kasii gudbaan, mise waxaad leedahay dalkii ha lagu noqdo oo wax lagu celiyo? Oo muxuu noqonayaa se dardaarankaaga aad la wadaagayso dadka fursadda helay ee halkan jooga?
Run ahaantii waxaa la yidhi miro guntiga kuugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Maamaha Soomaaliya caana ahayd. Hadda waxaa haysano beri inaan haysan doono lama hubo. Iska dhaaf inaan haysanay, waxaa laga yaabaa xaaladda hadda aan ku noolnahay mid kasii liidata inaan ku noolaano. Waxaan kula talin lahaa dadka jecel inay tahriibaan, haddii aadan ahayn arday, isku day inaad wax abuurto, shaqo abuurato. Isku day inaa xataa haddaad shaqo abuuran karin aad raadsato shaqooyin yaryar la qabto, way jiraan. Anaga Soomaali haddaan nahay waxa aad ooga dhimanaa inaa markii shaqo ay noqoto aa meesha hoose kasoo bilaabno. Qof walba wuxuu jecel yahay meesha sare inuu kasoo bilaabo. Inaan taas iska ilaawno, qof walba meeshuu ka bilaabi karo uu ka bilaabo. Ardayda haddaan usoo gudubno, ardayda chance aad u wanaagsan ay haystaan, chance ay ku riyoonayaan arday badan oo maanta Muqdisho jooga ama wadamo kale jooga, wadamada caalamka o dhan oo joogo ay ku riyoonayaan ay haystaan. In chance-kan aad Ilaahay ku shukriso oo aadan iska khasaarinin oo waxbarashadaada aa xoogga saarto. Beri dalka dadkii usoo bixi lahaa waa annaga. Annaga haddaan maanta waxbarashadeena meesha ku khasaarno ama nafteena aan ku khasaarno oo kale, beri jiilka naga dambeeya ama jiilka hadda joogo annaga yani nagu noo sameynayo waxbarashadan iyo waxyaabahan iyo nacaawinayo kale inay heli waayaan wax beri wax u taro ama beri xanaaneeyo waalidiinteenna. Marka annagoo eegayna danteenna, danta dalka, danta guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo danta waalidiinteenna iyo eheladeenna, inaan iska joogno. Yacni qofka hadduu naftiisa halaagana beri kama dambeysa janno, saa wada ognahay. Jannana ma aadaysid, adduunna waad isdhaafsiisay, meeshaa u socotayna ma taqaanid yani wax kaaga horeeyo. Waxaa kula talin lahaa inay iska joogaan, inta wax barato waxbarashadooda dhammaystaan, inta aan wax baranin shaqadooda ay shaqaystaan, inta aan la qabsan karin meeshana dalka ay iskaga laabtaan oo dalkaa looga baahan yahay. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa.
Aduu markaa kuma jirtid dadka doonaya inay tahriibaan?
May, ani haddii lacag liigu daraya xataa marew tahriib.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahay nasiib isagaa ku abaal,